بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي، سلام قالي بعد السلام، kusoo dhawaada channelkeena Marwe Star Cooking. Galabta waxaa rabaa casiriyo oo yar, maasha Allah, oo macaan inaan kasoo tuuro. Soo waxaa jeclaysta marka inaa inila wadaaga casriyadeeda. Casriyadeeda wax kale ma ah, waxaa waaye basbuusa waaye oo maxaa la dhahaaye oo qishta ah ku sameyneyno oo maxshiye oo bilqishta ah, insha Allah. Yacni basbuusadeena waxay ka kooban tahay koob oo samiid waaye ama somaliina saa u taqaano, koob haafkiisa sonkor ah, yacni aad u yar weliba sonkorta. Koobka marka saddex loo qeybiyo, meel ka mid oo sonkor ah, saliid ayadana sidoo kale oo koob haafkiisa ah. Xaggaas waxaa ku haystaa 4 malqaacadood oo caano booro ah. Caano booraha kaa haysataa, insha Allah, isticmaali kartaa. Iyo waxaa haysanaa baking powder qaadada yartaa, insha Allah. Xagan waxaa ku haysanaa arbaca xaba oo jubna ah, jubnada oo muthalathadka ah haystaa, tan oo muthalathka ah soo ma jeedaa, oo rootiga la marsada haystaa. Marka jubnada maxaa la dhahaa, middaa haysataa isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa jubna kiiri, waxaa isticmaali kartaa tana isticmaali kartaa oo muthalathka ah, ama tan oo murabbac murabbaca ah oo kiiriga waa isticmaali kartaa, ama waxaa isticmaali kartaa wax allaale oo cream cheese oo gurigaaga ku yaalo. Yacni haddaa cream cheese haysato, noocu doona ha ahaado, ama kan hadda oo saddex gees saddex geeska ah, ama kan afar geeska ah, ama noocyada kaleete badan ee cream cheeseka oo maxaa la dhahaa aa haysataa isticmaali kartaa, sida maxay ahayd Philadelphia, yacni nooca haysata insha Allah aa isticmaali kartaa. Marka basbuusada intaasaa uga baxnay. Intaan waxaa ka samaysanaynaa qishtaa ka samaysanaynaa. Inta waxaa ku haystaa cilbad oo qishda ah ama daasada yarta oo qishta ah. Waxaa kaloo haystaa arbaca oo maxaa afar qaado oo waxaa haystaa oo waranga ah ama nashasa u taqaana oo corn starch, laba xabo oo bayt ah haystaa. Intan waxaa ku haystaa 2 koob oo caana ah. Koobkaana insha Allah kusoo cabiray. Marka koobkan waxaa waaye wuxuu ku cabir yahay badanaa koobka oo Soomaalideen ah wax ku cabirano kan waaye, maasha Allah, isku mid le waaye. Koobkaasa kusoo cabiree. Marka insha Allah inay fahantaan aan rajeynayaa. Haddana alaabteena isku dardarsanayna, aad ay u macaan badan tahay, aadna way u fududahay, maasha Allah. Basbuusada marka oo qishtada oo lagu sameeyo caadi ma ahan, waa ka helaysaan insha Allah, tijaabiya. Waxaa kaloo u baahannahay shiira u baahannahay. Ani shiirada hadda maxaa la dhahaa way ii samaysnayd oo shalay aa maxaa la dhahaa bakhlaawa aa sameeyey ee iiga hartay. Marka hadda saan oo kaleeto, marka intaan oo kaleeto aa sameysanaysa, waxaa sameynaysaa koob sonkor ah aa dabka aa saaranaysaa, distiga ku shubaysaa, iyo bakeeri haafkiisa oo biyo ah. Koob sonkor iyo bakeeri haafkiisa oo biyo ah aa ku sameysanaysaa. Markaa basbuusada hadda tan camal aa sameysanayso. Haddii aa wax badan aa sameysanaysana, waxaa sameynaysaa maxay ahayde labadii koob oo sonkorta ah waa hal koob oo biyo ah. Marka waxaana ku daray aniga hayl iyo wax yaroo liin dhanaan ah. Adiga wax allaala waxaa jeceshahay oo caraf ah aa ku darsan kartaa insha Allah. Marka maxay ahayde ila socda qaaliyaati. Macleesh, waxaa kaloo hilmaama, waxaa u baahanahay vanilla, vanillada oo budada ah, waan isla arki doonaa insha Allah. Marka ila socda qaaliyaati. Ilaa haddana waxaa soo qaatay qalaadadii oo maxay ahayde alaabteen aan ku sameysan lahayn. Waxaan ku shubay maxay ahayde labadii xabo oo ukunta ahayd. Waxaa ku darayaa saliidii, bismillaah. Waxaan kaloo ku darayaa sonkortii. Iyo caano boorihii, baking powderkii, iyo waxaa kaleeto hadda ku daray samiidki waaye ama somolina, somolinadii aan ku daray, iyo maxay ahayde qaadadii yarta oo vanilla ah. Marka intaana insha Allah isku shiidayaa. Haddii xataa aa mashiin aa haysanin, waa ka maarantaa. Waxaa samayn kartaa baaquligaa ku shubaysaa. Baaquliga markaa ku shubto, waxaa isticmaalaysaa kan oo waxa lagu labo ama qaado ama waxay ahaataba kan kaleeto oo ukunta lagu garaaca insha Allah. Marka intaana hadda isku shiidayaa, bismillaah. Maxaa la dhahaa, waxaa soo qaatay markaan basbuusadii alaabyaha isku dardareynay aan soo shiiday, sixniga ovenka ku gashan lahaa. Marka ani kan oo keega lagu sameeyo aan isticmaalaya.
Sixniga oo dhalada insha Allah waa isticmaali kartaa. Haddana waa kala qeybinaa. Marka haafaa ku shubaa, haafka aa ku shubaaya aa badinaya, marka wax yaraa ka reebanaya insha Allah. Marka waa kaasaa, intaasaan ka reebay. Bismillaah. Waa isgaagaarsiinaya, yani sixnigaa gaagaarsiinaya basbuusada dhan. Marka hadda ovenkaa gelinaya, ovenka 180 hoos keliya uga shidaya. Marka insha Allah ilaa maxaa la dhahaa 8 daqiiqo camal. Ovenkana wuu iisii shidnaa, wuu kulul yahay. Yani waxaa rabnaa le inay maxay ahayd inoo yara karsanto, wax yar inta kasoo gaduudato keliya hoosa uga shidaysaa, kor dhan ma taabanaysid. Marka insha Allah markay kasoo baxda isla arkeynaa. Qaybteenii xigtay aa gelaynaa oo qishdadeeni aa samaysanaynaa. Ila socda xabiibaatii. Waxaan soo qaatay distii aa ku sameyneynaa maxay ahayd qishdadii ay nii sheegaye. Labadii koob oo caanaha ahay waaye. Waxaan ku darayaa insha Allah nashadii waaye ama warango baash oo xalwada lagu sameysto aw corn starch, yacni qof waliba suu u garanayo. Marka waxaan ku dareynaa maxay ahayd jiiskii. Marka jiiskan waa inii soo sheegay, yacni mid weliba aa haysato oo cream cheese, wax allaala waxaa haysato oo cream cheese aa isticmaali kartaa insha Allah. Laba xabaa ku darnay. Ani waxaa isticmaalayaa afar xabo. Hadda waxaa inoo hartay xabadii ugu dambeysaa ku dareernaa insha Allah. Marka waxaa soo qaatay bahashan oo waxa lagu garaaco, waa jijibinayaa insha Allah jiiska iyo warangadii. Warangada marka wax lagu daro waxaa u moodaa inay yara adkaanayso. Soo marka si fiican aa u jijibinaynaa. Haddaa rabta xataa waxaa samayn kartaa qalaadada hal mar aa kusoo shiidi kartaa markaa dabka saarto. Marka hadda dabka aadeynaa insha Allah. Marka hadda dabkaas soo saarna, sidaa ujeedaanba maxay ahayde waa walaaqeynaa insha Allah ilaa iyo intay maxay ahayde nooga soo karsamayso. Waxaas aa ujeedaanna jubnadii waaye, ayada iska dhalaaleyso markay soo yaro kululaato. Waa isku soo laabaneynaa insha Allah xabiibaati ilaa maxay ahayde intay nooga soo kareyso, hadduu Rabbiga raxmaanka ah idmo. Waxaan ku darayaa qishtadii. Qishtadii yaaban ilaaweyba, maskax ma jirto. Cilbadii oo qishtada ahayd waaye, waxba ma ka reebin sidaa ujeedaanba. Marka waa walaaqeynaa insha Allah. Maasha Allah, qishtadeenii way noo kartay hadda, jaahis waay, saa ujeedaan, diyaar waaye. Waa ka qaadayaa dabka. Marka maanta dhan saasaa u walaaqaayay. Haddaadan walaaqin maanta dhan waxaa waaye hoos yacni way kaaga gubanaysaa oo dabkay kaa qabsanaysaa. Dabkana inaa maxay ahayde aa u dheeraysid lama rabo, waa inaa u gaabisaa. Dab yaroo gaaban waa inaa ku karisaa, haddii kale hoosay kaaga dhegaysaa. Marka hadda diyaar waa insha Allah. Qaybteennii ugu dambeysay aan galeynaa biidni raxmaan, ila socda. Basbuusadii waatana qaybtii hore ee ovenka aan gelinaynay way noo soo baxday, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Waxaan ku dareynaa marka qishtadii, bismillaah. Waa kana, maasha Allah, saanay kusoo baxday. Maxay ahayd qishtadii markaa ku shubnay sida ujeedaanba. Marka hadda waxaa sameyneynaa cabaaraa dhigayaa, waayo way kulushahay qishtada. Waxaa la rabaa in maxay ahayd ay qabowdo. Markay qabowdo way adkaanaysaa, si qeybteenii kaleeto oo qaliidkii aa soo sameysaneen, maxay ahayd basbuusadii qeybtii kaleeto aa reebane si aa korka uga darna. Marka laazim waaye in maxay ahayd ay qabowdo.
Marka markay qabowdo ay adkaato aa isku soo laabaneynaa. Hadda ujeedaan way jilcan tahay. Markaa isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Cabaar markay noo qabowday ilaa adi 7 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay. Hadda way adkaatay. Waxaan ku dareynaa marka qeybteenii kaleete oo basbuusadii oo inoo hartay. Bismillaah. Marka saanaa tartiib isku gaagaarsiinayaa. Bismillaah. Marka hadda ovenkaa gelinaa insha Allah. Ovenkana waxaa uga shidayaa, maxay ahayd, kor adi ilaa, maxay ahayd, 6 daqiiqa camal, ilaa intay kasoo karsameyso. Kadib waa isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Maasha Allah, basbuusadeenii waatanaa hadda ovenkee nooga soo baxday. Waxaan ku darayaa shiiradii. Bismillaah. Yacni waa gaagaarsiinayaa si fiican, maxay ahaydee, ee u wada gaarto shiirada. Insha Allah marka wax yaraa dhigayaa, ha inoo qabowdo. Markay qabowdo insha Allah kadib aa isku soo laabaneynaa oo, maxay ahaydee, aa jaraneynaa, dhexdeedana aa ila arkeysaan biidni raxmaan. Bismillaah, waa isku soo laabanay markuu noo soo qaboobo. Maasha Allah, waxaa korka kaga soo shubayna waa, maxay ahayde, fustuqul xalabi waaye awa pistachio looska la dhahaayo. Haddana waa jaraneynaa. Bismillaah. Maasha Allah, laa quwata illaa billaah. Markaa soo jaranayne waa kanaa. Bismillaah. Maasha Allah, caadi ma ahan. Ilaahay noo barakay intaa haysanna Ilaahay hasii insha Allah. Inaad tijaabisaan maxay ahaydee aa rajaynayaa. Waa kaasaa, aaday u macaan badan tahay. Insha Allah tijaabiya. Marka insha Allah haddii aa ka heshaan like waay, haddii ay nagu cusubtaan please soo dhawo insha Allah, subscribe noo samee, meesha guduudan taabo, gambaleelaa kusoo baxay, gambaleelka asagana dhac kusii insha Allah. Khayr baraka rabbiga raxmaanka raxiimka ah idinkaga rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah cazulaati.